Asxaabtaada soo duceeyo, aad iyo aad aan ku faraxsanahay.
Waxaa la sheegay inuu dhabarka uu jaban yahay, wuxuuna geli doonaa layidhi qaliin u dhexaysa nolol iyo geeri.
Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku caafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, waan salaamayaa. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garee si ummadana u gaaro. Okay, sida aad muuqaalka sare ku saaragteenba, saa ogtihiin, waxaa jiro wiil lagu magacaabo Gaawow oo dhowaan caan ka noqda bartaas iyo TikToka. Wiilkan oo markii hore ku noolaa Beledweyne ayaa reer TikTok waxay u fidiyeen caawinaad, waxa ay keeneen Muqdisho. Wiilkan isaga ah wiil danyar ah, waxaa la sheegay in duudka uu ka jaban yahay. Haddaba waxaa leeyahay marka maanta wuxuu gelayaa qaliin u dhexeyn doona nolol iyo geeri. Yacni qaliinkuu galayo waa mid halisa oo geeridiisa wata, noloshiisana wata. Dad badan asxaabtiisa iga soo codsaday in aan muuqaalkan u faafiyo si ummadda ay ugu soo duceeyaan. Dabcan aniga haddii aan ka qayb qaato, dad kalena ay ka qayb qaataan, loo duceeyo, qaliinkaas Ilaahay wuu u fududay karaa. Yarkan waa wiil danyar ah, waxaa caawiyey reer TikTok. Dhowaan ayuu TikTok kasoo shacbaxay, way soo kaxeeyeen, Muqdishoay keeneen. Wuxuu joogay marka hore Beledweyne joogay, Beledweynena isbitaaladeeda waxbaa looga qaban waayey. Maadaama Muqdisho markada ay caasimad tahay, Muqdishoa la keenay si halkaasi qaliin lagugu sameeyo. Gaawow oo ah wiil dhawaan kasoo shacbaxay bartaas TikToka, Alla ka soko wuxuu ku badbaaday Soomaalidaas oo u fidisay caawinaadtii u weyneed. Dabcan Soomaalida wax kasto ha lagu caayo, laakiin waa dad qalbi furan, waa dad masaakiina, waa dad iscaawiya. Wiilkan waxaa caawiyey maahane, magacaas oo TikTok ku sameeyey maahane, lama ogaan lahayn meesha uu ku dhibaateysan yahay. Laakiin TikTok kasoo shacab baxay, kadibna wuxuu dhahay aan dhibkaas ay haysto, dhabarka baa ka jabanahay, haddii qaliin lagu sameyn waayo mustaqbalka waxaa noqon doonaa mid bakoorad ku socdo. Si marka dhacdadaasi looga badbaadiyo, qaliin ayuu geli doonaa oo nolol iyo geeri u dhexeeyo. Gaawow Ilaahay caafiyo, qof kasta ha usoo duceeyay Gaawow. Waa kan isaga oo saaran sariirtii qaliinka oo dhowaan uu geli doono qaliin nolol geeri ah.
Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku caafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado, cumrigaaga Ilaahay kuu barake.
Aamiin, Ilaahay caafiyo, Ilaahayna qaliinkaa u fududeeyo. Qaliin in la galo waxaa waaye it's not easy, wax fudud maaha. Waa kan muuqaalka isaga markuu Xamar imaanaya. Yacni Gaawow maliska dhihin wuu gaaban yahay, aada buu u gaaban yahay. Xitaa xanuunka dhabarka ka haayo, dadka qaar waxay leeyihiin gaabnintaas waa mid xanuunkaas u sababa. Yacni qofka inuu gaab noqdo minallaahi noqon kartaa u dhalasho, cudurna wuu keeni karaa. Marka maadaama dhabarka uu ka jaban yahay, waxaa laleeyahay maruu kala bixi lahaa, wuxuuna u baahan yahay qaliinkaas isaga ah. Marka reer Muqdisho iyo reer TikTok waa dad gob ah, waa dad geesiyaal ah, se isku caawinayaan. Dabcan wax oo la xaqiri kara maaha.
Asxaabtaada soo duceeyo, aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Waa kaasaa, Ilaahay caafimaadna siiyo.
Salaam walaalaha qaaliga, meel walbaa dunida ka joogtaan. Saaka waa subaxnimo xilli hore ah. Aniga iyo Yaasiin waxaan rabnaa inaan aadno isbitaal Kalkaal sidaan xaaladiisa caafimaad checking guud uu maro. Wax walba oo yacni la oran doono lama oga, markaa la soo duceeyo. Waxaa la sheegay inuu dhabarka uu jaban yahay, wuxuuna geli doonaa layidhi qaliin u dhexaysa nolol iyo geeri. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa qoys danyar ah. Waxaan idinka codsanaya caawa live inaan soo galna aan rabno, nala socda hadduu Ilaah yidhaahdo, sidaa walaalkeen ugu garab istaagi lahayn meel walba aad joogtaan.
Caawa live soo dhan rabaa, ila socda, garabaa u baana, adigu soo caawiyo, waxay ugu awoodin adigu soo caawiyo asxaabey.
Yacni live-ka waxay ka wadaan markay soo galaan giftiya loo gadaa, lacagta ay live ka sameeyaan dhakhtarka la siinaa, saasay ka wadaa, maan live kale maaha. Markaa loo soo duceeyo, reer Muqdisho ka qabteen. Reer Muqdisho waa dad goba, maasha Allah, Soomaali dhan dad goba waaye. War ayagoo garanayni ayay inta u waceen Beledweyne kaga yeereen, soo qaadeen, diyaarad soo saareen, ee Muqdisho keeneen. Kadibna qaliinka ayaa ka bixinayo, noloshiisa, meeshuu seexanayo, cuntada cunayo, wax walba ayaa ka bixinayo. Dabcan qofkii qof maskiina caawiyo, maalintii yoomil aakhiro ayuu qofkaas isaga ah Ilaahay abaalmarin usii doonaa. Waxay la daawatiin qaabkii quruxda badneed ee ninkan isaga ah Gaawow ee Muqdisho lagu soo dhaweeyay.
Bayla daawada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkay Gaabo inaan ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Ilaah baa suurtageliyey. Aniga kan Axmed ahaan dadaalaan sameeyey. Dadaalkaas wuxuu ahaa inaan Muqdisho keeno, xaaladiisa caafimaadna uu helo. Marka insha Allah inta dhimanna waa uu heli doonaa walaalkii Gaabow. Waxaan rajaynaynaa marka inaan dhammaanteen si hadda halkan ugu imaano quruxda badan inaan u garab istaagi doono. Marka waxaan leeyahay, Gaabow, Muqdisho kusoo dhowo.
Waan ku fiicanahay.
Maasha Allah.
Waa ku fiicanahay inaan kusoo dhawaado Muqdisho, inaan kusoo dhawaado oo laga yaqaano, waa laga yaqaanaa. Inta dadka i barteen waa i barteen, waa kaas. Haa, ciyaalka badan joogaan waa i dhagaxeeyaan marka.
Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa Master Gaabow. Kolley magacii Gaabow waxaa hor raacaya master. Maanta master baa tahay, nin madaxaa tahay, nin caanaa tahay, nin la soo dhoweeyey baa tahay, nin la garab taagan yahay baa tahay, nin dhallinyaradoo dhan ay u heelan tahay baa tahay. Kolley haddaad mar heshay dhallinyaradii reer Muqdisho ee qalbiga wanaagsanaa, dee Gaabow waxba kaama maqna markaas.
Okay guys, balanteenu waa in Gaabow loo soo duceeyo si qaliinkaasi uu guuleysto. Saacadaha soo socda ayuu qaliinkaasi maraya, waana qaliin u dhexeyn doona nolol iyo geeri, yacni halis buu galaya. Qaliinada qaarkood waa halis, marka ha loo soo duceeyo. Waxay noo balana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.
Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku caafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado, cumrigaaga Ilaahay kuu
Saacadtaada soo duceeyo, aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Waa kaasaa, Ilaahay caafimaadna siiyo.
Salaam walaalaha qaaliga meel walbaa dunida ka joogtaan. Saaka waa subaxnimo xilli hore ah. Aniga iyo Yaasiin waxaan rabnaa inaan aadno isbitaal Kalkaal sidaan xaaladiisa caafimaad checking guud uu maro. Wax walba oo yacni la oran doono lama oga, markaa la soo duceeyo. Waxaa la sheegay inuu dhabarka uu jaban yahay, wuxuuna geli doonaa layidhi qaliin u dhexaysa nolol iyo geeri. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa qoys danyar ah. Waxaan idinka codsanaya caawa live inaan soo galno aan rabno, nala socdo hadduu Ilaah yidhaahdo, sidaan walaalkeen ugu garab istaagi lahayn meel walba aad joogtaan.
Caawa live soo gal rabaa, ila socda. Garabaa u baana adigu soo caawiyo, waxay ugu awoodin adigu soo caawiyo asxaabey.
Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkay Gaabo inaan ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Ilaah baa suurtageliyey. Aniga kan Axmed ahaan dadaalaan sameeyey. Dadaalkaas wuxuu ahaa inaan Muqdisho keeno, xaaladiisa caafimaadna uu helo. Marka insha Allah inta dhimanna waa uu heli doonaa walaalkii Gaabow. Waxaan rajaynaynaa marka inaan dhammaanteen si hadda halkan ugu imaano quruxda badan inaan u garab istaagi doono. Marka waxaan leeyahay, Gaabow, Muqdisho kusoo dhowo.
Waan ku fiicanahay.
Maasha Allah.
Waa ku fiicanahay inaan kusoo dhawaado Muqdisho, inaan kusoo dhawaado oo laga yaqaano, waa laga yaqaanaa. Inta dadka i barteen waa i barteen, waa kaas. Haa, ciyaalka badan joogaan waa i dhagaxeeyaan marka.
Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa Master Gaabow. Kolley magacii Gaabow waxaa hor raacaya master. Maanta master baa tahay, nin madaxaa tahay, nin caanaa tahay, nin la soo dhoweeyey baa tahay, nin la garab taagan yahay baa tahay, nin dhallinyaradoo dhan ay u heelan tahay baa tahay. Kolley haddaad mar heshay dhallinyaradii reer Muqdisho ee qalbiga wanaagsanaa, dee Gaabow waxba kaama maqna markaas.